Inkaartu meel kastay nooga socotaa nimanyo, shareecadeenni way dayacan tahay. Ilaa aan u laabanno attaqwa, Alla ka cabsi, ilaa aan dib uga laabannana wax noo hagaagaya adduunyada ma jirayaan. Ilaahow keen, wax kuma socdaan niman yaho, ogaadaad. Ilaahow keen, wax kuma socdaan. Ilaahow roob keen, Ilaahow dowlad saxa keen, Ilaahow barwaaqo na sii, Ilaahow ammaan na sii, Ilaahow awlaadii haween toosan na sii. Waxaas waxba kuma socdaan. Maxaa yeele in Allaha laa yugayiru maa biqowmin baa Ilaahay leeyahay xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom waxa ay ku sugan yihiin, wanaagga ay jecel yihiin iyagoo ku sugan, dhibaato uguma bedelo. Iyagoo dhibaato ku jirana iyo jilaal ku jirana barwaaqo iyo khayr Ilaahay ma siiyo xataa yugayiruu maa bianfusihim. Arrinkii Ilaahay ayagu gacantooda geliyey, ilaa quluubtooda waxa ku sugan oo iimaanka ah iyo acmaashooda ilaa ay ka saxaan iyagu oo ay beddelaan oo waddadii Ilaahay uu yidhi mara ay ka maraan, waxba laga beddeli maayo. Ilaahu roobkeen, faatixada akhriya, roob Allah keeno, hada maa yamshi nimanyo. Saa Ilahay wax loogama helo, ogaada hadde. Ilaahay amarkiisaoo la qaato oo waddadii lagu hagaago unbaa wax looga helayaa, si kale ha sugin. Nimankii aayadda Qur-aanka maxay odhanaysaa? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. War Ilaahay saamaxaad weydiiya dembigii intaad ka baxdaan, Ilaahay saamaxaad weydiiya. Maxaa xigta markaa? Innahu kaana ghafaaran. Dembi dhaafka Ilahay isagaa dhaafa, ghafaar buu la baxay. Dembi dhaafka Ilahay isagaa qaabilsan. Markuu dembigaaga dhaafo adoo faraha kala soo baxay, Ilaahu isaamax. Taana u fiirso, waa qodob muhiime. Adoo ka soo dhex baxay, Ilaahu isaamax mooye, adoo weli daaqaya, Ilahu noo dembi dhaaf, maa yamshi hada sheekh, taana socon maysa ugu had. Adoo daaqaya wixii ku dhex jira oo iska dhex dabaalanaya macaasidii wixii Ilaahay aad ku khilaaftay, Ilahu noo dembi dhaaf, kaas waa jees jees baa la dhahaa. Ilaah baa lagu jeesjeesayaa. Gabadhii wanaagsaneed Raabica Alcadawiya waxaa laga sheegay inay tidhi istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaarin bay tidhi. Ilaahuna saamaxda aan leenahay lafteedaas baa Ilaahuna saamax u baahan, tanaaba dembiyay leedahay. Maxay wixii annagoo ku jirno dabaalanayna ama quluubteenna aan ka jarinba go'aan aan gaarin inaan ka harna waxaa baan afka waxaan ka leeyahay Ilaahuna saamax, waana ku dhex jiraa dhiiqadii waan ku jirnaa. Marka arrinkaa laftiisa yaa u baahan in laga istikfaar dalbay tiri. Waa runtii. Faqultu istakfiruu rabbakum waxay imaanaysaa markii aad dibadda timaaddo, dhiiriga aad ka soo baxdo, Ilaahu isaamax u noqon maayo waa dambe. Innahu kaana ghafaara, wuu saamaxayaa. Maxaa imaanaya markaa? Yursili samaa'a calaykum midraaran, markaasaa roobkii laydinku soo dirayaa. Wayumdidkum, waxa aad jeclaydeen, roobkii, dhulkii waa barwaaqoobaya, xoolihii baa cayilaya, xaggaas caana iyo khayr iyo hilib baad ka helaysid. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, kuwaas dadku jecel yihiine maal baa laydin ziyaadinaya, wa baniin, wiilal baa laydin ziyaadinaya. Baleeg hadde, waa ballanqaadkii boqorka jalla hanaa'u ugu hadde. Laakiin annaga mana la ka helayaa toobadkeen? Mana la ka helayaa Alla kacabsi? Mana la ka helayaa? Khasaa'inta Ilaahay way ceyaagan tahay. Hadduu maanta wax alla waxaad doontid, ma waydan arag xadiiska odhanayey ninka ahlu jannada ugu xoolo yar, ugu thawaab yar, waa ninka la siinayo adduunka matalkiisa iyo tobanlaabkiisa la siinayo. Nin keliya jannada lagu siinaya intaa ugu had. Yacni Ilaahay agtiisa adduunyo wax ay ka tahay ma laha, khasaa'intiisu way ceegaagtaa. Baddaas oo irbad la geeyo laga soo saaray ma dhammaanayso. Waxa adiga lagaa siinay miskiin baa tahay. Maxay adigu adduunyo in ka mid ah baad dalbaysaa? Ilaahay catiyadiisuna adduunyo way tallowday, tobanlaabkeed bay tallowday, wax kale iska daaya. Marka wayumdidkum biamwaalin, maalka wax walba fura u ah, risqigii, cunnadii, haweenka aad guursanaysid, ilaa maal baa lagaa rabaaye, ubadkii aad korinaysa dhalaysay maal buu ku imaanaya isaguna. Wayumdidkum biamwaalin, saasaa Ilahay maalka u hormarinaya. Markii lagu siiyey barwaaqada caamka ahayd oo yursili samaa calaykum midraaran Ilaahay uu yidhi, haddana wayumdidkum biamwaalin si khaas ah wa baniin, kuwaas beerihii baa lagu siinaya, kulla shayin halkaasay ku jiraan. Laakiin waxaa goormaa la helayaa? Marka Alla ka cabsi lagaa helo oo aad dhiirigii ka soo baxdo. Reer Banu Israa'iil yaa jilaalka maanta Soomaali haysa meelay joogaan oo kaleeto iyo mid ka daran baa lagu qabtay baa la yidhi. Halkaa markii lagu qabtay yay meeshii Muuse uu kula hadlayey Ilaahay uu kula hadli jiray halkaasay tageenoo way toobad keeneen nimankaas. Iyaguna sideenna kaleeto odhan maayaan Ilaahu roob keen un. War naguma yaalba af Ilaahay aan ku weydiinno roob, barwaaqo, waxsan, lacag, af Ilaahay aan ku weydiinno maba nagu yaallaba. Maxaa nin kastoo annaga naga mid ah wuxuu joogaa mowqifka ahaa fa annaa yustajaabu lahu buu joogaa. Wamalbasuhu xaraam wama'kaluhu xaraam waqudiya bilxaraami, waxa uu cunayo, waxa uu labisan yahay, dhammaan min xaraamin bay ka ahaatay. Fa annaa yustajaabu lahu, ninkaa see loo ajiibaya? Maba mudnaba in Ilaahay iska ajiibo. Waa iska macquul inuu isaga tafadulo, waa macquul. Ilahay waa boqorkaaso, macaasidu Ilahay ma dhibto sideedaba. Ogaada, macaasida annagu aan samayno Ilaahay boqorka waxba ka daadini mayso, mana dhibayso, laakiin annagu bayna dhibaysaa, dib noogu soo noqonaysa. Marka Ilaahay wax kastoo aan samayno oo acmaasheenna xun ah Ilaahay dhibi mayso. Fa annaa yustajaabu lahu, laakiin annagaa taagan halkaa. Marka see loo ajiibaya? Inuu nagu tafadulo biducafaa'ina, inuu xoolaha quraanyada miskiinta ah inuu nagu tafadulo. Hadda gaalada loo qayliya, waxaa gaalada waxaa la yidhahdaa beesha caalamku ha naga soo gaarto, markaas xoogaa boleyntaa bay keenaysaa. Kuwa annagaba qabsi nooma qoysee, xoolihii maxay cunayaan? Digaaggii muxuu cunayaa? Quraanyadii maxay cunaysaa? Sagaaradii maxay cunaysaa? Libaaxii maxay cunayaan kuwaas? Yay kafaalo qaadi karaan kuwaas? Xataa annaga wax fiican, bur iyo saliid iyo caano iyo alaab khatara noo keeni maayeen, hilib noo keeni maayeen. Galley guduud iyo digir dhimatay waxa fardahooda ay siiyaan bay noo keenayaan. Ugu sheekh, maxay ula jeedaan? Lilaahi iyo raboosha iyo jecel loo qabaan annaga maaha, laakiin xiriirka beenka baynana wa bayn Allah inay kala jaraan bay rabaan. Udcuunii astajib lakum inay ka saaraan meesha, hamigoodu waa halkaa, qorshahoodu waa halkaa. Ugu waate haddana xilliga abaartu jirto oo jilaalku adag yahay keeni maayaan, markuu roobku da'o bay keenayaan. U fiirsada nimankii, roobku markuu do'o tuulooyinka o dhan waxaad arkaysaa nimankii oo jaad cunaya, nimankii beeraha qodan jiray waxaad arkaysaa halkaa iyagoo taagtaagano. War maa beeraha qodataan? Haddee haruurka baa la keena, mucaawanada ahaa bay leeyihin, kaabaa saf ugu jirnaa. Inta marka roobku jiro oo beeraha la qodan karo kuwaasaa lagu hafinaya iyagii. Markii roobku joogto, jilaal noqoto, carradina waxba ma jiraan, ila markaa beer lama qodi karaye. Marka xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeyey, udcuunii astajib lakum, yay meesha ka saarayaan nimankaas, qorshe kalema wataan. Fa annaa yustajaabu lahu baan joognaaye. Reer Banu Israiil markii halkii ay tageen, aayadda haddaan akhriya macnaheedu wax ah bay ku hadleen. Ilaahanaa bay yidhaahdeen, ji'naaka min awsaarina haaribiin, saasay yidhaahdeen. Waan kuu nimid Ilaahow, annagoo dunuubteeda aad noogu carootay oo barwaaqada aad noogu jartay, annagoo ka soo cararay. Waan ka soo cararnay, waan ka soo baxnay keliya maha uga wade. Aniga hadda dhiirii ka soo bax ku yidhi, marka Ilaahu isaamax dheh, waa macnihii un. Ilaahanaa ji'naaka min awsaarina haaribiin wa rajacnaa ilaa baabika taalibiin bay yidhaahdeen. Adaan naxariistaada u soo noqonnay, baabkaagii baan taagannahay, inaadna ajiibtaan kaa rabnaa ee farxamnaa yaa arxam araaximiin. Ilaahay boqorka ah oo naxariista badnaayow noo naxariiso. Saasay ku hadleen ugu hadle. Waa aayadda macnaheydii. Bal warkaa dhuuxa. Ilaahanaa ji'naaka min awsaarina haaribiin, annagoo dunuubtii ka soo dhex baxnay, haddana ka soo cararrayba, waaba ka soo cararrayba aagga dhanba, macsida aaggeedii waan ka soo baxnay. Wa rajacnaa ilaa baabika, baabkaagaan u soo noqonnay, taalibiina, annagoo wax dalbeen, roob baan rabnaa, annagoo dalbeenna yaan kuu soo noqonnay. In adiga mooye naxariistu meel kale ayan jirin baan ogaanay. Fafiruu ila Allaahi, adun baan kuu soo carray Ilaahu, farxamnaa yaa arxam araaximiin, noo naxariiso, barwaaqadii wixii aan kaaga baranay Ilaahow noo soo celi. Inta inaan dhahna loo baahanyaa mooye had iyo goorba Ilaahu roobkeen. Halka ninka istaagaya odhanaya allahuma arsil asamaa calayna midraaran, waxaa ka horaysa ikfir lanaa fa innaka kunta ghafaaran. Markaasay imaanaysaa yursil samaa calaykum midraaran, markaa unbay imaanaysaa.